Kulanti habboon, magacaygu waa Cabdirasaaq Dhicis. Waxa aynu idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aynu uga hadlayno doorashada ka socota magaalada Minneapolis, gaar ahaan midda duqa magaalada. Sida aad la socotaanba, doorashooyin loogu tartamayo xilal kala duwan ayaa ka socda magaalada Minneapolis oo ay ku jiraan guddoomiyaasha goobaha nasashada, guddoomiyaasha golayaasha deegaanka iyo duqa magaalada Minneapolis. Waxaa aad loo hadalhayaa tartanka duqa magaalada Minneapolis oo ay ku tartamayaan Senator Cumar Fatiix iyo duqa haatan xilka haya ee Jacob Frey. Sida ay muujinayso ra'yi ururintii la sameeyey, labadan murashax ayaa aad iskugu dhow. Frey waxa uu taageero xoogan ka haystaa dimuqraadiyiinta dhanka muxaafidiinta ah ama kuwa loo yaqaano establishmentiga.
Stable homes, stable schools, and do all the work, and let's keep Minneapolis moving forward together. Thank you so much.
Halka Fatiix uu taageero xoogan ka haysto dimuqraadiyiinta dhanka bidix ee isbeddeldoonka ah, loona yaqaano progressives. Mayor Frey ayaa ku ololeynaya inuu khibrad badan u leeyahay maamulka magaalada, halka Fatiix uu ku doodayo in loo baahan yahay isbeddel, Freyna midaasi uu ku guuldaraystay 8dii sano ee uu xilka hayay.
One that means that police accountability doesn't mean you're anti-public safety. It means that everyone should feel safe. One that means that we can end poverty wages in Minneapolis forever. One that means you want a mayor that stands up for our teachers and our public schools.
Haddii Senator Cumar Faatax uu ku guulaysto xilkan, wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo Muslim ah oo noqda duqa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolada dhexe. Cumar Fatiix ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay Mamdaaniga Midwestiga, isaga oo lagu matalahayo ninka isagana Muslimka ah, dhallinyaradana ah ee la rajaynayo inuu noqdo duqa magaalada New York. Soomaali badan ayaa ku nool magaalada Minneapolis, waana in ay codeeyaan si ay gacan ugu yeeshaan aayahooda. Marka laga yimaado in Cumar Fatiix uu yahay wiil dhallinyaro ah oo Soomaali ah, maxay tahay waxyaabaha uu doonayo in uu wax ka qabto si uu u kasbado codkaaga? Cumar wuxuu ballanqaadayaa in mishaarka shaqaalaha ugu yar uu ka dhigi doono $20 saacaddii, amniga oo faraha kasii baxayana uu wax badan ka qaban doono. Waxaa kale oo uu Cumar ballan qaaday in uu kirada guryaha ee cirka isku shareeraysa xakamayn doono, sidoo kalena uu dhiirigelin doono in la dhiso guryo badan. Cumar waxaa kale oo uu doonayaa in dadka homelesska ah uu wax badan ka qabto. Waxa uu ku doodayaa in Mayor Frey oo 8 sano u dhammaanayso uu intaasi ku fashilmay, kuna tilmaamay ballanqaadyo la fulin waayey in ay yihiin. Cumar ayaa intii uu senatarka ahaa qoray sharciyo soo jiitay dadka taagta yar ee gobolka Minnesota. Wuxuu qoray sharciga mushaar kordhinta ee darawaliinta Uber iyo Lyft, sharciga waxbarashada bilaashka ah ee qoysaska dakhligoodu ka yaryahay $80,000 sanadkii iyo kuwa kale oo badan. Soomaalida taageersan Cumar Fatiix ayaa ku doodaya in ay ku taageersan yihiin kartidiisa iyo waxqabadkiisa ee aysan ku taageersanayn in uu Soomaali yahay oo keliya.
Waxaan ku taageerayaa firfircoonidiisa, waxaan ku taageerayaa kartida aan ku ogahay, waxaan ku taageerayaa taariikhdiisa oo qoran iyo wixii uu shaqadii uu soo qabtay markii uu stateka joogay. Intaasaa ku filan taageer.
Haddii aynu barbardhigno duqa magaaladan haatan xilka haya ee Jacob Frey, Jacob Frey waxaa lagu xusuustaa inuu amarka diidmada qayaxan saaray sharciga mushaar kordhinta ee darwallada Uber iyo Lyft. Darwalladan ayaa ah 90% Soomaali, biilana qoysas Soomaali ah.
Laakiinse runtii ani waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka uu la tartamayo, Mayor Jacob Frey. Mayor Jacob Frey, saa ogtihiin, waa nin laba mar biilkeeni haddii aan nahnay darawallada xirfadda ka shaqeeya Uber iyo Lyft, waa nin laba jeer biilkeeni dilay. Biil ay xildhibaanadii City of Minneapolis ka soo shaqeeyeen ay soo ansixiyeen ayaa miiska marka la soo saaray ayuu dilay.
Waxa uu sidoo kale diidmada qayaxan u saaray sharci lagu cambaareynayay gumaadka Israa'iil ku hayso reer Gaza, sharciga guddiga xiriirka shaqada iyo 16 sharci oo kale, taas oo ka dhigan inuusan wada shaqayn fiican la lahayn guddoomiyaasha golaha deegaanka. Haddaba maxay tahay sababta ay qaar ka mid ah Soomaalida magaalada Minneapolis u taageerayaan Mayor Frey iyaga oo og in laga waxqabad fiican yahay? Dadkan ayaa isugu jira laba qaybood. Qaar ka mid ah dadkan waa la qalday, waxaana loo shiday kaarka qabiilka ee miidiyaha xitaa lala taagan yahay.
Hase yeeshee, waxaa mudan in ay xeeriyaan kana fikiraan maslaxadooda iyo tan caruurtooda halka ay ku jirto. Qaybta hartay ayaa dagaal gaar ah kula jira Cumar Faatax shakhsi ahaantiisa ee aysan wax policy ah ku diidanayn. Dagaalkan ayaa soo bilowday xilligii uu Cumar sharciga ka keenay Uber iyo Lyft. Dadkan oo ay adeegsanayaan shirkadahan ayaa Cumar ku cadaadiyey inuu ka laabto sharciga. Shakhsiyaadkan ayaa loo ballanqaaday dhaqaale badan haddii ay Cumar ku cadaadiyaan inuu sharciga ka laabto. Waxay u arkaan Cumar in bariiskooda caro ku daadiyey. Cumar waxaa u haystaa taageerada dadka danyarta ah ama loo yaqaano grassroots iyo inta badan guddoomiyaasha golaha deegaanka, halka Frey uu taageero xoogan ka haysto shirkadaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Uber iyo Lyft, dhaqaale badanna ku bixiyaan. Doorashada waxa ay dhacaysaa maalinta Talaadada nagu soo aadan, Nofembar 4-teeda 2025. Fadlan soo bax oo codee, una codee maslaxadaada iyo sida aad u aragto halka ay danta kugu jirto. Intaa ayaynu ku soo koobaynaa barnaamijka gaarka ah oo aynu uga hadlaynay doorashada ka dhacaysa magaalada Minneapolis.